Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka helayno deegaanada kulaala xeebaha gobolka Awdal, Lughaye iyo Lowyacadde, halkaasi waxaa laga soo warinayaa israsaaseyn xooggan oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka qarxay kadib markii beesha la yidhaahdo Samaroon ay dab qabadsiisay ku dhowaad 80 tuulo oo ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaana Lowyacadde iyo Lughaye, si gaarana ay u degaan beesha faca weyn ee Ciise. Malaha waxaaba la rabaa in Ciisaha laga tirtiro deegaanada ay maamulaan ee ku yaala Lowyacadde iyo Lughayo, ayuu yidhi mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Wuxuu sheegay odaygani inay aar gudan doonaan islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii uu sax noqdo warka iyo macluumaadka sheegaya in si ulakac ah loo gubay tuulooyinkaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa oo beeshu ay degtay ee ku yaalay Lowyacadde iyo Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal. Saraakiisha aan la hadlay qaarkood waxay sheegeen in ay la yaab ku noqotay in xilligan dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon uu xuduudda ka gudbay, iyada oo lasoo warinayo in jawigu uu noqday mid kale oo aan waxba laga qaban karin marka loo eego dhacdooyinada halkaasi ka jira. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo beesha Ciise, anigoo wax ka weydiiyey lacalla haddii ay aar gudan karaan, waxayna ii sheegeen in ay xilli walba suurtagal tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabooyinkaasi ayay dabcan dad badan aaminsan yihiin inay yihiin kuwo xaaladda uga sii dari kara, dagaalna ay noqon karaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Waxaa jiray dhowr oday dhaqameed oo dabcan ka soo jeeda beesha Ciise oo ku taliyey in si deg deg ah loo aarguto, laakiin waxaa la soo warinayaa in xaaladdu markaasi tagtay meel aan waxba laga qaban karin oo gacan ka hadal xataa ay tegi karto. Sidoo kale waxaa jira war soo baxaya oo tilmaamaya in Lowyacadde iyo Lughaye lagu daabulayo boqolaal ciidamo ah. Somaliland ayaa halkaasi ciidamo ku daabulaysa, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada halkaa lagu daabulaya aysan ahayn ciidankii Somaliland, balse ay yihiin maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo ciidanka dharka ciidanka Somaliland loo geliyey. Marka waxay u muuqataa hadda, sida oday dhaqameedkan uu sheegay, inay isku milmeen ciidankii beesha Ciise, kuwii Gadabuursi iyo kuwii Somaliland, gaar ahaana kuwii Gadabuursi iyo kuwii Somaliland oo dabcan xilligan isku garab ah, taasoo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu gaartay meel aad u sarraysa, gacanka hadal iska daaye in xadka uu ka baxo oo markan dagaalku uu noqdo mid toosa u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti haddaan la helin xal deg dega. Qodobadeenna kalena, ammaanka Laascaano ayaa si weyn loo adkeeyey. Oday dhaqameed aan dhehe mid ka mid a macalimiinta dugsiyada qur-aanka ka dhiga gobolka Soolna waxaa lagu dilay bannaanka magaalada Laascaano. Wararka iyo macluumaadka aan ka helayna Laascaano ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka sirdoonka maamulkaasi ay ku raajoogaan soo qabashada dadkii ka dambeeyey falkii foosha xumaa ee lagu waxyeeleeyey laguna dilay mid ka mid a culammada Soomaaliyeed ee gobolka Sool. Macallin dugsi qur-aan ayuu ahaa, meydkiisa ayaa laga helay bannaanka Laascaano, baaritaanno ayaana socda. Biliiska gobolka Sool oo aaladda Facebooka qoraal soo dhigay waxay tilmaameen in ay la yaab ku noqotay falkan foosha xun oo la sheegay in ninka aysan wax xabadaa ku oolin, laakiin la ceejiyey ilaa inta ay naftu ka baxaysay. Waxaa la sheegay ilaa hadda in aan la ogeyn sababta ninkaasi loo dilay, maadaama xabado aysan ku oolin, wax kale aysan ku oolin, laakiin ceejin lagu dilay, taas oo ku tusinaysa in si arxandarro ah ninkaasi loo dilay, ilaa inta uu ka dhimanayeyna saas sida loo ceejinayey. Waxay dad badan marka leeyihiin waa in maamulka Waqooyi Bari uu sharciga hor keenaa dadkii ka dambeeyey falkaasi, waana in si deg deg ah loo ciqaabo cid walba oo laisleeyahay alleelaha way ku lug lahayd ficilkii foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay. Saraakiisha maamulka Waqooyi Barina waxay leeyihiin arrinkan baaritaan ayaan ku wadnaa oo si deg deg ah ayaan u soo qabanaynaa cid walba oo lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha ficilada ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya magaalada Ceerigaabo. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay Ceergaabo si weyn ayaa looga dareemay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Saraakiil aan la hadalnay oo ka tirsan maamulka Waqooyi Barina waxay tilmaameen in Somaliland iyo Puntland xilligan ay qorsheynayaan in ay aarbushaado ka sameeyaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyana ay ka hortegayaan.
Ceergaabo waxaa xataa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca, kaasi oo dabcan saameyn kara ama saameyn ku yeelan kara dhinacyada halkaasi ku sugan, sida ay wararku tilmaamayaan. Saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkan, kusoo bir, soo dhawaada saaxiibayaal.